Inaanti waxaan ku leeyahay ninba waayihiisa ileen meel kuwabo warbaayi ma haysiye miyaan ku warramay weli. Ninkaas Ilaahay ha cadaabo moobilka lahaa kaanama Ilaaha ku rida Cali Habila caawa ku cashaynaya nabada. Dee wakaas Burco inoo ballan. Shalay Safiya Quujo ooyas maxaa meydkiisa xaggaa lagugu soo qaaday? Anaaba kaa soo baxay moobilka anoo ooyasa imaa daawan. Haddaba naag rag iyo rabbi leh, naag rag iyo rabbi leh. Maantana teleefanadiinni baan idinka qabanaya. Maantana teleefanadiinni soo anigu ma haysto. Haye.
Maxaa ka jira warkaas?
Waa jiraa, laakiin waa la xaliyey.
Yaa xaliyey?
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo markii uu interviewgeyga dhammaaday muddo 10 daqiiqa hawada kuma jirin markuu kasoo jawaabay. Marka aada iyo aadaan ugu mahad celinaa iyo dhammaan intii ka danqatay ummadda Soomaaliyeed waxay ugu dhacay. Marka waa wax qornaa oo Ilaahay uu qoray.
Marka madaxweynaha maamulka Jubbaland, mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa dhacdada ku soo baxay isla markaana kula soo hadlay.
Adkaatay taniyo indha adayg bay doontay. Dumaashi, waa ku soo dhaweynayaa anigu. Fihiimaay, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oon lagaa lahayn, ood shalayna adiguun iskaga tagtay, maantana adigu aad iskaga soo noqotay. Lama huraan waa caws jilaal. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan tacsi u dirayaa hooyooyinkii shalay toolaad caruurtooda galaafatay. Dumaashi, tan fikirun laguma tilmaami karo. Dumaashi, waa halaag, waa halaag iyo hoog. Caruur yaryarba intaad dhexda u xidhatay ood keeshaligu soo saaratay, aad iyagoo wax baranaya waxbarashadoodii iyo guryahooda ulkaga soo saaraysay oo aad lahayd dhinta oo xabadda laabta u dhiga. Dabadeed way qaateen go-aankaagii, laabta u dhigaan. Maanta haddana waxaad ayars ka leedahay adoo hooyooyin badan goblamiyey, fikirkii waan ka laabtay. Sidee micnaha ma fikir baa lagu tilmaami karaa ummaddii aad xabaalaha ku hubsatay? Dhulbahante iminka qeyb dhan oo Dhulbahante ah ayaad inamo yaroo Dhulbahante dhaldhali lahaa oo guursan lahaa oo nolol samaysan lahaa baad fikirkaaga ahayd inaad Somaliland ka go'daan aad xabaalaha ugu dartay. Isla maantana waxaad leedahay go-aan. Horta dee rag wataas. Horta anuu naagnimaan kugu taageerayaa, xaqiiqatan anuu naagnimaan kugu taageerayaa. Naag adag baad ciday doontaana xabaalaha u dir, ciddaad doontana mardhow fikir ku tilmaan. Niyo guri baad mafahanti, kuguma dhigayo, cimaamadaada ma haysan karo because of aniga waad iga indha adagtay. Anigu intaasoo kun oo qof oo maxaa kuna intaasoo milyan oo Isaaqa haddana xabaal ku hubsan lahaa oo fikrada aan anigu hogaamiyaha ka ama qeyb aan ka ahaa hadday u dhiman lahaayeen, xitaa haddii ay naftu iga baxaysoon koobiyo cabaan waayo, kamaan soo laabtin. Waxaan ixtiraami lahaa hooyooyinkii iyo inamadiina dartee u dhintay yaa. Laakiin dumaashi, soo dhawow. Naagnimo ayaad halkaa dhigtay. Fikirro ay rag wataan in badan baynu u dhimanaynay, ay dumar iyo rag baynu u dhimanaynay. Fikir gabadh wadato loo dhinto waa adiga kow iskoorkaasaa kuu xidhan inaad kumanaan kun oo nin oo Dhulbaanta wada aakhira u dirta fikirkaaga dartii. Inteebay raggu ina adeegsan jireen? Waad adeegsatay. Dumaashi, soo dhawow. Naagnimo, laandheeranimo, soo aad garan.
Cimaamadaada lama haysan karo. Gabadha Soomaalida ugu saameynta badan baatay. Ku salaamaya. Somalilandna adaa iskale. Qulubba haddaad doonto, kolley waad qulubaysaa. Heedhadee qulub